Calaykum asxaabteeda, wani salaam walaashiin Ilhaan Official oo maanta video cusub niwado. Asxaabay, haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka hore u saar, gambaleelka hore furo si aa mar walba aa heshiis video walba cusub. Haddaa horey ugula joogto, asxaabtaadii familkaada u share garee videogani, asxaabtaadii familkaada u share gareeya, like-gani hanaga hilmaamin, asxaabteeda qaaliga ah. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa alaab oo isheeg caloosha kaa jarayso, jirkaadana cayilka saaran, aad jirka dhanna isheeg cayilka saaran iyo dufintana eber ka dhigayso. Maasha Allah, alaabtaniita inaba caadi maahan. Waan niga soo tijaabiyey muddana, waan isticmaalaya, waana ka helay. Asxaabteeda qaaliga ah, alaabtaniita jirkaada dhan ayay isla sameysaa. Isheeg haddaa calooshaada ee kastoo weyn tahay oo kaleeto way kuu yareynaysaa. Hadday garbaha iyo adiga dhan aa shuluq tahay xitaa, isheeg kastoo isheeg way ku caateynaysaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, yaa naga hordhicin alaabta aan ku suubi lahay. Marka ila soo daawada, xagga jikada ayaan isku raacaynaa. Soo baxaa ina keena jikadii. Hadda waan imaadnay. Inta digsi ayaa igu diyaarsan, halkaanitana bakeeriganit biyo ayaa igu jiro waa ujeediin. Halkana qorfa ayaa ii yaalo. Dan qorfaha kan shiidanna waa isticmaali kartaa. Marka kan shiidan waxaa isticmaaleysaa hal qaandoo buuxdo, kanna qiyaas ayaa usoo shubanaysaa. Dan weelkaniita ayaan biyaha ku shubanaynaa insha Allah. Qorfihiina wuu kusoo dhex ridanaynaa, dabka ayaan isla saareynaa. Markii ilaa ay si fiican ay u badbado ayaan isla arkeynaa ee biyaha niidka kalarkooda ay isku bedelaan sida gadgaduud camal. Marka la socdo wanaagsan. Teeda waa kana, dabkii waan soo shitay. Dan waan arkeynaa soo uu soo karkaro. Marka la socod wanaagsan, ha iga harina, asxaabteeda qaaliga ah. Waa kana alaabteena, see kalarka uu isku bedelo waa ujeediin. Dan haddana dabka waan ka daminaa maadaama kastoo ii saarnay. Markaas saan kalarkiisa markuu kugu soo baxa ayaa dabka ka damisanaysaa. Marka dabka ayaan ka daminayaa. Marka la socod wanaagsan asxaabteeda, sida kaleeta u suubi doono insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, haddana baastamiirkanita aan soo qaatay oo waxaa ku meeri rabo. Dan waxaa rabaa inaa qorfihii iyo waxyaabaha yaryarka oo qorfaha kasoo baxay inaan iska miiro. Marka la socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah. Meeshaanitan waa iga halaabay, inaa biyaha ka tira ayaan u baahanahay wasaqdaas yarka. Marka alaabteeda sidaasita ayay iigu soo dhamaatay, maasha Allah. Marka meeshaaniita ayaan masaxayaa. Asxaabta qaaliga ah, waa kana alaabteeda, waa soo miirtay, maasha Allah. Dan waxaan u baahanahay inaa ku darsado malab hal qaando ah. Malab alaal malabkaa haysatid ayaa isticmaali kartaa. Anikan originaalka ayaan haystaa hadda. Marka kan originaalka ayaan haystaa, kaas ayaan isticmaalaa. Okay waaye, sida aan ku cabi lahay waaye ayuu ii noqday. Dan asxaabteeda qaaliga ah, alaabtan intoosaan kulul yahay ayaa la cabayaa. Inuu qaboobo uma baahni, cause waxaanayt waa waxa aan isku caatay rabno. Marka qabow uma baahni inuu iga qaboobo, usoo kulul saaidana u kululeynin, laakiin shaaha waa taqaanaa sidaa u cabtidoo kaleeta ayaa u cabaysaa, usoo saas u kulul shaaha.
Tusaale ahaan kasoo qaadale, asxaabteyda qaaliga ah. Marka alaabtanit waxay kaa saacideysaa, isheeg, adiga dhan miisaankaada inay dhinto, cayilkaada kasto inay dhinto. Teeda kaleetana caloosha way kaa dhimeysaa oo calooshana xeerta way ka qaadaysaa, jirka oo dhanna xeerta way ka wada qaadaysaa. Asxaabteyda qaaliga ah, alaabtanit ka faa'iideysi wacan ayaan ii dhihi lahay. Waa alaab ah inabaan caadi ahayn, aniga waan u bagay. Teeda kaleeto waxaan isticmaali kartaa subaxdii intaana badar afkaada aanu ku bilaabin oona waxba aan cabin ayaa isheeg alaabtanit suubsanaysaa, aqac ka siinaysaa. Dan waxaa kusoo xigo habeenkini waxaa cabaysaa marka cuntadaada aa cuntid oo aad seexa rabtid ayaa cabaysaa, waxna kama dawmarinaysid. Usi inuu kugu dambeeyo ayaa la rabaa. Aroortii markaad soo kacdid usi inuu kugu horeeyo ayaa la rabaa. Teeda kaleet, asxaabteyda qaaliga ah, cuntada cunaysiin kontaroola. Isheeg, cuntooyinka qaar ha cunina, sida bariiska oo kaleeto, baastada oo kaleeto iska ilaaliya. Waxaa cuntiin sida ansalaatada, qajaarka, waxaas iska cunaa si oo miisaankiina uu u yaraado. Laakiinse haddaa isheeg aad dhahaysid waxaanit waa cabaa, cuntadeeda caadiga cunaa, taas suurtagal makuu ahaa heeso. Hadda bilaaw. Markaa bilaawdid miisaan fuul, then week wad. Markaa wiigaasid wadid, miisaankaada haddana fuul, inta kaa degto arag. Marka asxaabteyda qaaliga ah, alaabtaneyd inaba caadi maahan, ka faa'iideysi wacan. Aniga ahaanteyda aad iyo aad ayay ii qancisay. Teeda kaleeta, asxaabteyda qaaliga ah, maalmaha kooda eh markaa sharaabkanita aa cabaysid, sharaabna ma dhihi karno laakiin shaah camal le waaye. Markaa cabaysid maalmaha ugu horeeyo, isheeg, waxay kula noqonaysaa waxyaabo nooc kaleeto ah. Markaa u bixinaa halkiina qaando oo malabka ee ku shubta, kuwalaanjista qalab isku siiya, caba. Marka teeda kaleeto, asxaabteeda qaaliga ah, alaabtanita inaba caadi maahan. Aniga waan ka helay, ininkana inaa ka heli doontiin ayaan rajeynayaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa jiro markaa isheeg alaabtanita cabaysid waa inaa exercise aa suubisaa. Sidaa isheeg habla ayaa ka cabadayo inay gacmaha kastoo ka cayilan yihiin, lugaha oo kaleeto. Marka exercise waa inaad suubisiin. Exerciseyadaasi sibradoodana inta ayaan iisoo dhigi doonaa insha Allah. Waa inaa exerciseyadaasi aad suubisiin, asxaabtida qaaliga ah. Exerciseyadaas haddaad suubisiin, wax walbo way niiga khafiifayaan. Teeda kaleeto, gacmaha siiti waxa saaran cayilkaasiiti wuu dagaa. Marka ininka isniyad jabina, niyadiina dhista. Waxaa niisoo dhigaya un fiirsada. Teeda kaleeto, fiideoganeeti haddii aa ka heshay inaa isheeg cuntooyinka calaashaan cayilka yareeyo kaleeto inaa kusoo kordhiya haddaa jeceshahay channelkayga, xagga commentiga igala soo wadaag. Insha Allah waan kusoo kordhi doonaa, misena wuxuu ka mid noqon doonaa waxyaabo aan aniga kusoo bandhigi doono insha Allah. Haddana waxaan isla arkaynaa xagga sawirada oo ah sida aa garbaha iskaga yareyn lahayd. Marka la socod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah.
Waa kana exerciseyadii aan ii sheegaya, asxaabteyda qaaliga ah. Exerciseyada suubiya, insha Allah natiijo fiican ayaa gaaraysiin. Teeda kaleta, asxaabteyda qaaliga ah, waxaa suubisiin hurdo nigu filan, seexda ciyo seexda si oo jirkiina oo u helo nafis oo u nasto. Haddii aa hurdo oo isheeg aan ciyo seexanin, jirkaada nafis ma helayo. Marka waa inaa ciyo aad iska seexataa oo hurdo kugu filan naftaada iyo jirkaada aad siisaa, asxaabteyda qaaliga ah. Marka waa sidaas exerciseyadanita ku dadaala leh, asxaabteyda qaaliga ah. Wax walba natiijo ayaa laga gaaraya insha Allah. Guul ayaan nii rajeynayaa, asxaabi. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka dhacdhac noogu sii, gambaleelka hore u furo. Haddaa hore noogula joogto, asxaabtaadii filmka u share garay. Asxaabi, waxaan iiga tagaya waa walaashiin Ilhaan Official oo niiga tagays. Waa inuu fiidiyoga nid fiidiyoga xigintaa ku kulmeyno. Sidaas iyo nabadii.